Runtii sharaf bay ii tahay, aad ayaanan ugu faraxsanahay maanta in aan ku soo noqdo magaalada Kismaayo. Waxaan kale oo sharaf ii ah aan u mahadnaqayaa dadka faraha badan ee reer Kismaayo ee reer Jubbaland ee igu soo dhaweeyey eraboorka ilaa aanu ka nimaadno halkan. In badan oo ka mid ah cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka magaalada, siyaasiyiinta, dumarka, dhallinyarada. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago inaan runtii maqsuud ka ahay soo dhoweyntiina, wanaagga iyo kalgacaylka aad na tusiseen, sida aad maqsuud uga tihiin hawsha iyo barnaamijka aanu wadno. Waxaan rabaa in hawshaasi aan runtii aad ugu faraxsanahay inaan idinla wadaago. Intaa markii laga tago, waan dareemayaa dadka in badan oo ka mid ah ilaa subaxii qoraxday joogeen. Haddana waxaan joognaa waqti duhur maaragtay ayaanu joognaa. Waxaan rabaa marka inaan soo koobo waxyaabaha aan oranayo, kelmado yar aan kusoo koobo. Dib baan isugu soo noqon doonaa, shirar badan oo waaweyn baan ku qaban doonaa magaalada. Dadku si gooni gooni iyo kooxa kooxaanu isku arki doonaa, aan u sheekaysan doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Hadafka aan Jubbaland ka leenahay ayaanu la wadaagi doonaa. Hase ahaatee ee hadda inaan halkan idinku sii hayo intiinan iyo inta dibadda joogtaba ma doonayo. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, anigu waxa aan ku istaagay waa hadaf weeyaan. Hadafka aan ku istaagay ma aha damac oo keliya. Damacu qorshahayga maaha inaan wax damco, qorshahayga waxaa weeye inaan Jubbaland hogaamiyo wey. Jubbaland waxaan rabaa inaan xuso muddadii ay dhisnayd wax badan baa u qabsoomay. Dad badan oo reer Jubbaland ah ayaana ku ammaanan qaybta ay ka qaateen horumarka iyo waxqabadka wixii horumaray ee Jubbaland ka dhacay, oo ay ugu horeeyaan dhallinyarada ciidamada naftooda u huray, ku shahiiday, in badan oo ka mid ahna ay dhaawac yihiin oo ay jajabeen oo ay lixaadkooda u beeleen, in kuwaasi ka mid ahna ilaa hadda ay ku jiraan difaacyada. Dhowr casho ugu dambeysay tiro fara badan oo ciidamada kuweena Jubbaland iyo federaalka ah oo iskaashanayo in badan oo ka mid ah ayaa ku leeday dagaaladii halkaa ka dhacay. Marar badan oo dagaaladaa dhaceenna guulooyin ayay ka soo hoyeeyaan. Laakiin waxaan rabaa in aan idhaahdo guusha Jubbaland, wax alaale wixii guuloo la gaaray, wax uu shaksi keligii kumana sheegan kara ma aha. Anigoo qirayo in adeerkay Maxamed Axmed Maxamed Islaam uu hoggaanka Jubbaland ahaa muddada aanu soo marnay oo door uu ku leeyahay wixii qabsoomay, haddana ma aha wax isaga keligii loo nisbayn karo. In la qariyo dadkii faraha badnaa ee siyaasiyiin lahaa ee qaarkood siyaasadda dibadda laga dhigay, qaar ka mid a ciidamadii kusoo dhaawacmay ee ku jajabay ee soo halgamay dibadda la dhigay, in badan oo ka mid ah laga tarxiiray deegaanka, kuwo badan oo ka mid ah cunaqabatayn la saaray, keliya sababtuna ay tahay in ay madaxweynaha ka aragti duwanaadeen. Waxaan rabaa dadka iyagu laftooda inay mudan yihiin in la xuso doorkii ay ka qaateen Jubbaland horumarkeedana in lagu siiyo ammaanta ay ku lahaayeen, oo aan loo tiirinin qof shaksi ah keliya in la yidhahdo Axmed Maxamed Islaam baa waxaa qabta. Taasi markii laga tago, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa doorashada. Hadda waxaan ku jirnaa xilli doorasho. Ani waxaan isku soo sharaxay waxaa weeye Jubbaland, musharax baan ahay, magaaladeydii baan joogaa. Dadka waxaan doonayaa reer Kismaayo, reer Jubbaland qaybaheeda kala duwanay joogo, isbeddelka markii aad u baahan tahay, waxaan rabaa laba eray: haddii iyo laakiin waa in meesha laga saaro. Waxaan u baahannahay in lagu dhiirado, loo istaago Jubbaland iyo mustaqbalkeeda. In nin uu 13 sano albaabka ka soo xirto oo markay 5 sano u dhammaato afartii loogu talagalay kuwo kale ku darsado, odayaashii baarlamaanka isku keeno, gacmaha taaga yidhaahdo, Guddi soo samaysto, howl uu sharaxdo, haddana uu yidhaahdo waan isdoortay, inteena kalena aan daawadayaal ka noqonno, waxaasi wax la aqbali doono maaha. Marka waxaa la doonayaa taasi in ay dadku reer Jubbaland ku dhiiradaan, ay yidhaahdaan wixii wanaag ah oo qabsoomayna waan qiraynaa, wixii laga gaabiyeyna waan u joodaynaaye, laakiin kuma mashquulayno, laakiin waxaan rabnaa talada mustaqbalka inay dadka dhexdiisa inay taalo. Taas waxaan uga gol leeyahay in aan caddeeyo doorashada aanu rabno waa doorasho xor ah. Micnaheeda waxay tahay guddiga doorashada waa in laga heshiiyo. Dadkan maamulka doorashada haynayo waa in dadka musharaxiinta ee tartamaya ay ku qanacsan yihiin oo ay raalli ka yihiin. Inuu nin isagu iska soo qorto saaxiibadii oo uu yidhaahdo waa guddigii doorashadii, taa ma shaqaynayso. Tan labaad, goobta doorashada lagu qabanayo waa inay tahay goob dhexdhexaad ah, ammaan ah, dadka musharaxiinta ah ay u siman yihiin. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah baarlamaanka iyo xulidiisa in odayaashii dhaqanka ahaa ee rasmiga ahaa inay xulayaan, inaan odayaasha deegaanka degan ee qoys kasta odaygooda iyo nabadoonkooda inaan lagu faragelinin. Qofka uu rabo oo uu arko qoyska ay isla gartaan inuu ayaga ku habboon yahay, in dowladda iyo nidaamka iyo systemka jiro aysan ay faragelinin baa loo baahan yahay. Marka taas iyaduna waxaa weeye in la helo haddii la doonayo inay doorasho cadaalada ay dhacdo weeye. Intaas haddii la waayo waxay noqonaysaa shimbirayahow heesa, waqtigii baa la gaaray iisa cabiya. Taas inaan qayb ka noqonana diyaar umani. Waxaan rabaa marka inaan mar hadday sidaa tahay, anigu iyo inta igu fikirka ah waxaan aaminsanahay in waxa aanu haysano ammaanka ugu horeeyo, iswada noolaanshaha ugu horeyso, in laga hormariyo wax kasto, iyada oo haddana aanan ka tanaasulaynin waxa aanu aaminsannahay. Ma dhici doonto waktiga hadda lagu jiro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhurwaaga la tegidda bartay ka rididda waa ku cayb. Haddii marka wax un la iska farsamaysan jiray, waagi iyo waagan isku mid maaha. Tii hore waa soo xirmaysaa. Waxaa anigu ii muuqato reer Jubbaland in isbeddel in aan xaqiijino aanu qarka u saaranahay. Adeerkay Axmed Maxamed Islaam, nin odaya oo soo shaqeeyey, inaan retirement u dirno oo uu maaragtay oday noo noqdo. Maxaa la dhihi jiray, haddii uu si wanaagsan xilka uu kaga tago oo uu garto rabitaanka dadka mujtamaca iyo badidooda in ay ka muhiimsan tahay midda shakhsiga ah, waxaan u ogolnahay markaa inaanu la shaqeyno, maxaa la dhihi jiray, aan u sameyno, maxaa la dhihi jiray, xurmo iyo maamuus. Oday gaanagii aan ku ogaano soo shaqeeyey, soo waqti wax qabtay, xurmaysan, talada dadka aan kula noqonayna uu ka mid noqdo odayaasha annada uu yahay, waanu ogolnahay. Laakiin hadduu yidhaahdo waxaan aniga ahayn keligay unba, waayadan waxaa la yidhahdaa danaha kuumadaan matelayaabo yaan difaacayaa un aniga un keligii kuumadu noqday. Marka anu unbaa ah Jubbaland markii laga hadlayana aniga unbaa Jubbaland ah. Ani haddii la waayo Jubbaland way dumaysaa, waa kala tegaysaa. Marka intuba waxaan aaminsanahay sax ma ah. Wax qofka dadku waa fara badan yihiin, in badanoo waxaa jirta ka fikir wanaagsan, ka khibrad badan, ka aqoon badan, laga yaabo in ay wax hor u wadi lahaayeen. Annagoo haddana qirayna wixii isaga uu soo qabtay iyo halka uu wax keenay, hadda waxaa la joogaa xilligii horey loo socon lahaa. Marka waan isku soo noqon doonaa talada hawshaas siday aan u meel marin lahayn. Waxaan rabaa inaanu isugu nimaadno, waxaan rabnaa inaanu ku dhiiranno waxa aan doonayno. Wax kasta oo qofka bini aadamka uu aaminsan yahay oo aanan maxaa la dhihi jiray laga dhabaynin oon loo istaaginna ma suuragalaan. Marka waxaan ku kalsoonahay dadka reer Jubbaland in hawshaasi ay gundhig u noqon doonaan, isbeddelna ay la imaan doonaan. Aad baad u mahadsan tihiin, mar kale waan idin mahadnaqaya.